Ciidamada Yuhuudda ee maamulka Israel ayaa waxay iskaga baxeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza. Ciidamadani ayaa waxay ka dhaga fureysteen amar ka soo baxay wasiirada dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, ayagoo markaasina haatan ay sheegeen in ay ku sugnaan karin xaafadihii hore iskaga baxeen, islamarkaana ay ku tahay in halkaasi ay joogaan caaqabadii. Waxa ay ku doodeen in ay kala fogaadeen goobaha ay ka dagaalamayeen, kuna adkaatay inay ka dhex dagaalamaan xaafadaha qaar, sidaa awgeedna ay doonayaan in duqeymo keliya ay ka fuliyeen halkaasi, waa sida hadalka loo dhigay. Xaafadaha iskaga baxeen ciidamada Israel ayaa lagu arkayay haraadiga hubkii ay adeegsadeen iyo dad ay dileen muddadii ay halkaasi ka dagaalamayeen, waxaana socda baaritaano lagu sameynaya sida ah in ay kaamirooyin ama qarxyo ay ku xireen. Dagaalkii bilowday bishii Oktoobar sanadkii tagay 2023 ayaa ilaa iyo haatan socdo, waxaana askarta Yuhuudda laga dilay ciidan iyo saraakiil muhiim ah ay u badnaayeen, halka qudhooduna ay nafta dhaafiyeen dad badan oo rayid ah. Dagaalkani muddada 9-ka bilood ah ee ka socday magaalada Gaza ee u dhexeeya ciidamada militariga ee Israel iyo ciidamada maamulka Falastiin ayaa wax xal ah laga gaarin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.